بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
قال الناظم رحمه الله تعالى: وما يلي المضاف يأتي خلفا عنه في الإعراب إذا ما حذفا. بسم الله. وما الذي midka yali raaca almudaafa raaca waa mudaaf ilayhi ya'ti wuu yimaadaa khalafan xaaluu yahay mid bedelaya canhu mudaafkii bedelaya fi licraabi xagga icraabta idaa maa goorta xudifa la tuuro almudaafu la tuuro meeshii mudaaf mudaaf ilayhi yaalay haddii mudaafka la tuuro booska mudaafka waxaa soo fadhiisanaya mudaaf ilayhi macnu waa inta. Wamaa ay aladii midkii yali raacaya almudaafa raacayay yaati wuu yimaadaa khalafan bedel xaaluu yahay buu yimaadaa canhu bedel ka yahay muxuu bedel ka yahay canhu mudaafkii xaaluu bedel ka yahay buu yimaadaa filicraabi icraabtii xaggeeda xaaluu bedel ooga yahay idaa maa goorta xudifa la tuuro huwa mudaaf. Yuxdafu lmudaafu mudaafkii ayaa la tuuraa liqiyaami qariinatin cadayn helid la helay cadayntaasoo tadullu kutusinaysa calayhi mudaafka kutusinaysa. Wayuqaamu almudaafu ilayhi mudaaf ilayhi ayaa la joojiyaa maqaamahu booskiisii booskii mudaafka. Wayucrab waa lagu icraabayaa biicraabihi waa lagu icraabaya ka qowlihi tacaala: waushribuu waa la cabsiiyey fii quluubihim alcijla qalbigaa loogu shubay alcijla dibigii. Dibigu qalbiga lama geli karo. Maxaa qalbi geli karaa? Wax macnawiya qalbiga geli karaa soo maa? Taasoo kale marka maxaa leenahay? Yani qariina waxaa haynaa ah alcijli inuusan hee qalbi geli karin, sax wala laa? Xagga maxaa ka fahmna marka in meesha jiro mudaaf inuu meesha ka maqan yahay. Waa fahamteen soo maa? Halkaa marka waa idin dhacay. Marka maxay yidhaahdeen? Waxa weye ay xuba alcijli dibiga jaceylkiisi baa qalbigooda loogu shubay. Waa fahamteen soo maa? Wa qowlihi tacaala: wajaaa rabbuka rabbigaagaa yimid. Yani waa ashcariyadii waxay ka deliishanayaan rabbi imaanshihiisa oo rabbigaa imaansho loo tiiriyey oo ashbaha khalqigiibu u ekaada imaa khalqigu qaata. Marka qariina aan henaayo inuu dee timaa khalqi meesha taala. Marka maxaa la lahayaa? Amru rabbika waa la lahayaa oo kaleeto. Aninkaana dee waa alif oo laga soo hadlay. Wajaa rabbuka sidaasay sax ku tahay, wax u qarsoonna male. Wajaa rabbuka rabbigaa baa imaanahaya, imaansho xaqiiqa u imaanahaya oo see u imaanaya? Imaansho yaliiqu bijalaalihi wa cadiimi sultaanihi, imaansho asagoo cunto u imaanayaa buu yidhi. Faxudifa almudaaf wahuwa xuba waumira وأمر يا أمر وعلم والإعراب المضاف إليه وهو العجل وربك في إعرابه إعراب وجاء ربك ربك فاعل مرفوع على في قلوبهم العجل نحاوي مفعول به منصوب مضاف إليه مضاف مش بقرصون إعراب في دريميس ليس معناها وين فهمت مش المضاف أيوه مضاف إليه يا بوس السوري. وربما لا أركي تاوى مسألة سجود هذه المضاف لتوره بوسيس waxaa imaanaya mudaaf ilayhi soo ma? Rubamaa la arkee jaruu inay hoos dhigeen alladii kii abquu ay baaqi yeeleen kii ay baaqi yeeleen mudaaf ilayhiga ahaa ya inay hoos dhigaanna waa la arkaa kamaa qad kaana suuba ahaa qabla xadfi maa taqadama qabla xadfi maa yiladii kii tuuridii horaantee taqadama soo hormaray. Marka raacay soo maa? Xaggana maxay tahay masaladu? Ayadoo mudaafku maqan yahay waxaa dhici karta mudaaf ilayhigii booska mudaafka imaan lahaa in laga joojiyo mudaaf ilayhnimadiisa lagu daayo isagoo hoos dhigii wata. Meeshana maxaa ka maqan? Mudaafkii. Marka qaacidada hore wax laga soo reebay soo maa? Qaacidada maxay ahayd? Mar hadduu mudaafku maqan yahay mudaaf ilayhigu ha soo cidhiirsado booska.
Halkan waxa uu yidhi maye, asagoo mudaaf maqan yahay baa haddana waxaa dhici karta in mudaaf ilayhi booskiisa iska joogo, hoos dhigii iska wato waa dhici karta. Marka waa ku dhacay soomaa. Warubamaa la arkee jaruu inay hoos dhigaan alladii midkii inay hoos dhigaan midkee abqow ay baaqi yeeleen. Waa kee baaqi yeeleen? Mudaaf ilayhi baaqi yeeleen, mudaaf la tuuriyey. Kamaa qad kaana ay ka kownihi ahaanshihiisi inay ku baaqi yeelaan baa dhici karta qabla xadfi maa iladii kii tuuridii ka hor taqadama uu hormaray, kaa tuuridiisii ka hor siduu ahaa inay ku baaqi yeelan ayaa dhici karta. Shaqada markay qabanayaan, laakiin bishardin buu ku ahaanaya, bishardi an yakuuna inuu ahaado maa xudifa kan la tuuray mumaathilan mid la mid a limaa ay ladii kii buu la mid yahay calayhi kaas qad cudifa lagu cadfay. Kan la tuuray waa in mid lagu cadfay uu jiraa oo loogu tusaale qaado inuu maqan yahay, kaasoo kale inuu maqan yahay. Soo uruuriyo si idlaaqa buu ku leeyahay shiiku, looma tuuri karo mudaaf. Mudaafka tuurto, mudaaf ilayhina sidiisa kuma hayn kartid sida caadiga ah. Marka waa ku dhacay soo maa. Haddaad saa samaynaysid maxaa lagaa rabaa? Kaa maqan waa inuu jiraa mid lagu cadfay oo jooga oo loo qiyaas qaatay. Ayib, qad yuxdafu in la tuuraa dhacda almudaafu mudaafkii oo yabqa uu baaqi noqdo almudaaf ilayhi baaqi noqonaya kamaa kaana suu ahaa cinda dikri mudaafi, mudaafkuu yaalay oo kale siduu ahaa buu ahaanaya. Laakiin hase yeeshee bishardi an yakuuna almaxduufu inuu yahay mumaathilan mid lamid ah limaa ay aladii midka qad cudifa lagu cadfay calayhi is lagu cadfay, ka qowli shaacir oo kale: akula mri'in taxsabiina imra'an wanaarin tuwaqadu bileyli. Akulla mri'in qof kasta oo akulla mri'in qof kastama waxaad taxsabiina u malaynaysaa imra'an qof du sharafa oo dhamaystir inuu yahay, qof kasta waa haystaa adigu. Wanaarin ay maxaa dhahaysaa? Wanaarin wa kulla naarinna dab walba yaa oo tuwaqadu la shido bileyla habeenkii waxaa u malaynaysaa naaran dab yani wanaag loo shitay inay tahay. Qaar baa waxa u shitaan bayna dadka ku dilaan tusaale ahaan ama ku gubaan. Marka muxuu ka daliishanayaa? Waa naarin way hoos dhigan tahay soomaa, waa mudaaf ilayhi xudifa minhu lmudaaf, mudaafki waa laga jaray. Oo maxaa looga jaray? Ya liannahu macduufun calaa mumaathilin lahu, mid lamida buu ku cadfan yahay. Maxuu ku cadfan yahay? Akulla. Meesha maxaa ka maqan? Kulla kalaa ka maqan. Inay maxaa ka maqan tahay yaa kuu sheegaya? Macduuf ka horeeya buu ku cadfan yahay. والتقدير waxay وكل نار فحذف waa la tuuray, kulla baa la tuuray, وبقي المضاف إليه مجرورا buu ku baaqi noqday kamaa kaana cinda dikrihaa markay kulli tuurtay sidii uu ahaa oo kaleeto. Washarduna mawjuudun wey, shardigina waa yaala. Oo maxay shardigu? Alcadfu calaa mumathili lmaxduufi, alcadfu in lagu cadfo calaa mumathili lmaxduufi kan maqan mid lamida in lagu cadfo waayo. Wahuwa kullu wey fi qowli ku jira aqula mri'in, kulla waa mafcuul mutaqadimu, taxsabiina waa mafcuul u tahay. Marka waa ku dhacay soomaa. Taasna waa mas'alo. Waqad yuxdafu in la tuuraa dhac almudaaf wayabqa almudaafu ilayhi calaa jarihi, mudaaf ilayhina uu ku baaqi noqda hoos dhignimadiisii. Walmaxduufu kan maqanna laysa uusan ahayn mumaathilan mid lamida lilmalfuudi kan lagu dhawaaqay uusan la mid ahayn. Shardigu muxuu ahaa? Inuu la mid noqdo soo ma ahayn? Hadda waxaa dhici karta buu yidhi maanta mudaafkii in la tuuro, mudaaf ilayhina xaaladiisa cadaa isaga jiro, kii loo qiyaas qaadan lahaa mudaafka la tuurayna uusan la mid ahayn. Waxaa ku dhacay soomaa. Bal hee muqaabilun lahu yahay mid lid ku aba. Muxuu ku yahay lid? Qowlihi tacaala: turiiduuna waxaad doonaysaan carada dunya, adduunka dhalaalkiisa waad doonaysaan. Wallaahu allana yuriidu wuxuu doonayaa alaakhirati. Anaga riwaayadeena alaakhirata weeye, mafcuul caadi weeye. Marka waa fahamta soomaa ya. Laakiin insa riwaayadda wuxuu ka hadlayaa ah wallahu yuriidu alaakhirati hoos la hoos dhigay. Haddii la hoos dhigay macnaheedu waxa weeye mudaaf ilayhi weeye, mudaafkiina meeye dee carad lama dhihi karo, wax dhammaanaya ilaahay baa doonaya lama dhihi karo, macna ahaan bay meesha u lumaysaa. Maxaa la keenayaa marka lidkeed? Fii qiraa'ati man jara alaakhirati, ciddi hoos dhigtay aakhirata hoos dhigtay. Wataqdiir wallahu yuriidu wuxuu doonayaa baaqi alaakhirati, aakhira baaqi ahaanshaheeda buu doonaya.
Wa minhum waxaa ka mid man yuqadiruhu, mid u qadara, u qariya meesha wallaahu yuriidu ee carad alaakhira. Qolaa ku dhiiradayo carad alaakhira yidhi, kuwaa saas dhahay. Marka fayakuunu almacduufu calaa haada muxuu noqonayaa? Mumaathilan lilmalfuuq, isma diidayaan, laakiinse walawalu awlaa, tan hore ayaa kheersanaa. Wakadaa sidaas ayaa qadarahu Ibnu Abi Rabiic fii sharxi liidaah, saasuu sharxaas ku tilmaamay. Waaye qolaa waxay ku tiri waminhum man wallahu yuriidu thawaaba, qolaa keentay. Waa fahamsan soo maa? Marka thawaab iyo markaa dee baaqi isku layn bay raacayaanoo malfuudkii mid ka duwan weeye. Warka waa ku dhac soo maa? Waa wax yar, laakiin halkaana masalaan ku dhaafnay. Wayuxdafu athaani fayabqa alawal. Maanta kee la tuura haddana? Kii dambaa la tuuraya hadda. Wayuxdafu in la tuuraa dhacda athaani, kii labaad in la tuuraa dhacda. Markii la tuurana fayabqa alawalu, kii horaad kii horeeyey uu ku baaqi noqdo ka xaalihi, xaaladiisa uu ku baaqi noqdo, mudaafnimadii ee uu ku baaqi noqonayo, ka xaalihi uu ku baaqi noqonayo idaa waqtiga yatasilu uu la xiriirsado huwa thaanigu bihi bilawal uu la xiriirsado, xaaladda sidaas ahayd uu ku baaqi noqonayo. Wayuxdafu waa la tuuraa athaani, kan labaad baa la tuuraa, fayabqaa wuu baaqi noqdaa alawalu, kii awalkaa wuxuu ku baaqi noqonayaa, wuu kusii jirayaa ka xaalihi, xaaladiisi buu kusii jirayaa idaa waqtigii yatasilu uu la xiriirsanayey huwa thaanigu bihi bilawal la xiriirsanayay. Xaaladda kusugnaa maxay ahayd? Xaalad idaafaa soo ma ahayn? Xaaladda uu ku jirayo bisharti cadfin, bishardi cadfin, caadifnimo shardigeed markii uu jiro, wa idaafatin iyo tiirin ilaa mithli aladii kii mid lamida loo tiirinayo lahu kaa adafta ah u tiirisa alawala kan hore, alawala markii hore u tiirisay. Laakiin laba masalo buu shiiku sheegay. Mas'ala yani laba arrimood waxaa lagu qaadanaysa. Shiiku wuxuu ku yidhi mudaafkii iyo mudaaf ilayhii hore waxaan usoo tuurnay mudaafka soo maahayn? Hadda mudaafkii baa joogaya, waxaana la tuurayaa mudaaf ilayhii. Mudaaf ilayhiga markii la tuurayana mudaafku sidiisa buu ku shaqeynaya, yani mudaafnimadii buu ku joogayaa. Marka waa ku dhacay soo maaha? In mudaafnimo ku joogo maxaa caddeyn u noqonaysaa? Tanwiin baa la saaraynin. Afaham soo maa? Tanwiin lama saari karayo. Laba shardi marka, bishardi cadfi, inuu cadaf jiro meesha sidii kii hore oo kale, inuu cadaf jiro, inuusan cadaf jirine idaafa inay jiro, tiirin ilaa mithli aladii lahu adafta aada u samaynayso alawal. Sharxa hoos u gala. Yuxdafu waa la tuurayaa almudaaf ilayh baa la tuurayaa, wayabqa uu baaqi noqonaya almudaaf uu baaqi noqonaya kaxaalihi low kaana mudaafan. Masalada masala muhiim wey. Kaxaalihi low kaana mudaafan shaqa culus bay haysaa. Maxay meesha ka saaraysaa? Ya xaalihi low kaana mudaafan waxay meesha ka saaraysaa labadii ku lid ku ahaa. Maxaa lid ku ahaa? Tanwiintii. Maxaa lid ku ahaa? Iyo nuuntii musanaa meesha ka saaraysaa. Fayuxdafu tanwiinuhu waa la tuurayaa. Wa aktaru maa yakuunu dalika, intaas arrinkaasi inta badan wuxuu dhacaa idaa cutifa cala almudaaf, haddii lagu cadfo ismun isim mudaafun usii tiirsan ilaa mithli ladii kii tusaalihiisa oo kale min alismi alawali, ilaa mithli lmaxduuf kii la tuuray mid la mid ah oo min alismi alawali. Tusaale, qadaca allaahu alla ha gooyo yadda wa rijla man qaala. Qadaca allaahu alla ha gooyo yadda wa rijla man qaalaha. Soo ma jeedid? Yadda waa mudaaf, sax? Yadda haddii mudaaf tahay, mudaaf ilaygi mey? Lama hayo. Mudaaf ilayga waa maxduuf, waa maqan yahay. Hagaag. In uu yadda mudaaf ilaygeeda la tuuro waxaa ogolaaday baa dhahaysaa rijla oo ku xarfu jir maa xarfu cadaf soo maaha? Rijla oo ku cadfan ayaa mudaaf ilayh la mid ah sida kii yadka maqnaa oo kala wadata. Xagaa u fiirso, maxay cadfigan iyo cadfiga maxay kala duwan yihiin? Cadfigii beedka kulla mri'in taxsabiina imra'an wanaar maxay kala duwan yihiin? Anaa kuu sheegay. Cadfigan hadda aan hayno Mid ka dambeeyaa laga soo fiirsanaya. Ma fahamsan maan? Cadfiga hore aan haynaye mid ka horeeyaa laga soo eeganaya. Marka waa ku dhacay soomaa labada masale iska eeg. Marka waxaa leenahay qadaca Allahu yada warijla man qaalaha. Rijl mudaaf, manna waa mudaaf ilayh. Yadda mudaafkeeda inay mudaaf yaa caddeynaya horta? Tanwiin male soomaa? Yadan lama dhigin, yada baa la yidhi. Xaggaa waxay caddaysay inay mudaafee ayaduna wadato. Taas wata والتقدير waxay qadaca Allahu yada man qaalahaa warijla man qaalahaa. Faxudifa waa la tuura maa aladii kiibaa la tuura udiifa ilayhi loo tiiriyey yadu loo tiiriyey, wahuwa man qaalahaa weeyaan, lidalaalati maa aladii kii caddayntii udiifa loo tiiriyey ilayhi rajul loo tiiriyey, rijla loo tiiriyey caleyh. Wa mithlu qowluhu baa ka mid ah saqa alaradiina algaytu sahla waxasnahaa. Saqal aradiina dhulkii waxaa waraabiyey algaytu roobkii mihigaankaa waraabiyey, sahla buu waraabiyey, sahla dhulkii dooxada ahaa oo biyaha qabanayay, iyo waxasnahaa gawaankeedii, dhulkii gawaanka ahaayo biyaha aan qabanayn, labadaba hee roobka waraabiyey. Sahla waa bedel, aradiin bedel ka tahay soomaa. Saqa algaytu sahla way macnaha. Marka sahla waa mudaaf, ina mudaaf ayaa caddeynaya yaa ma wadato tanwiin, ma wadato. Hadee sahlan baa la dhihi lahaa, nakira caadi iska noqon lahayd. Hadda marka tanwiin ma wadato. Ayib, mudaaf ilaygeedi meeye? Waxaa la yidhi xudifa waa la tuura. Oo in la tuuro maxaa caddeyn kuugu noqonaya? Waxaa caddeyn kuugu noqonaya waxaa lagu cadfay ee mudaaf wata damiirkii sahla loo tiirin lahaa mid lamida. Wataqdiiru waxa weeye sahlahaa dhulka kii hee kii jilicsanaa oo dooxooyinkii ahaa, waxasnahay kii gawaankaa. Faxudifa waa la tuura maa kii udiifa loo tiirinayay ilayhi sahl loo tiirinayay lidalaalati maa udiifa ilayhi xasna caleyh, lidalaalati maa ay ladii kii cadayntii udiifa ilayhi xasn loo tiiriyey caleyhi korkiisa. Haadaa taqriiru kalaami musanif, arrinkaasi musanifka taqriir yani sugidiisa wey, warka suu u dhigay weeye. Kow ma tahay oo ah xadfi thaaniga haddii la tuurayo in ama cadfi thaaniya lagu cadfo ama hee ama idaafo jidho, ama idaafa hee idaafa jidho waay. Hada taqriir. Waqad yufcalu in la sameeyo ayaa dhici karta daalika arrinka in la sameeyo, arrinkee in xadfi thaaniga la tuuro, mudaaf ilayhi in la tuuraa dhici karta. Wain lam yucdaf yaanba lagu cadfine mudaafun mudaaf ilaa mithli maxduufi min alawal, asagoo mid lamida aan laga tusaale qaadanayn ayaa la tuuri karaaba. Tusaale waa kuwaan soo dhigan wa min qabli wefseen wa min qabli naada kullu mawlan qaraabata. Wa min qabli, qablidaasi waa mudaaf, xudifa almudaaf ileyh baa la tuuray. Meel looga tusaale qaatay miyaa hore iyo gadaal toona ka jidha? Miyaa lagu cadfo? Waa maya, laguma cadfo. Beedka marka wuxuu tusaale u yahay qabla ayadoo mudaaf ah, mudaaf ilayhiina la tuuray, meel looga tusaale qaatayna hee aysan jirin. Shardi bay ka baxday, yani maxay ka baxday? Faxudifa waa la tuura maa udiifa ilayhi kii loo tiiriyaa la tuuray qabla loo tiirinaya. Wa abqaahu wuuna ku baaqi yeelay gabayga ninkii akhriyey calaa xaalihi buu ku baaqi yeelay mudaafnimadii low kaana mudaafan hadday mudaaf ahaan lahayd. Walam yucdaf calayhi mana ku cadfin ilaa mithli lmaxduufi kan la tuuray mid wata oo kale kuma cadfin. Wataqdiir wuxuu ahaa wa min qabli dalika, dalika baa la tuuray aw dhac sooma. Wa mithluhu waxaa la mida qiraa'atu man qara'a shuduuda, qiraa'a shaad Abuu tilmaamaya qiraa'adan cidii akhriday falaa khawfa calayhim walaa hum yaxzanuun, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka falaa khawfun calayhim kaas waa is waa min akhwaati laysa bay noqonaysaa. Waa fahamsan sooma? Khawfun calayhim Ayib, tii sida ahayd maxaa la sameeyey? Falaa khawfa isma godayo, in la godo weeye. Falaa khawfu calayhim, ma fahamta soo maa? Weli ismigii layse weye, laakiinse ismigii layse mudaafa weye. Falaa khawfu shayin calayhim, saas wey macnuhu. Marka shay meesha laga saaray inay tahay hurdaayo, inay tahay mudaaf yaa sheegaya tanwiin ma wadato. Hadaysan mudaaf ahayn, dee leenka caadiga falaa khawfunti bay qabsan lahayd. Ee hadda hee mudaaf wey, waxa mudaaf caddeynaya tanwiin bay wadataa. Marka waa ku dhacay soo maa? Tanwiin ma wadato, sax. Mudaaf ilayhi meeye? Waa maqan yahay. Xagee laga soo fiirsada markii la tuurayay? Meel laga eegtayna male. Shuruudiina asagoo aan buuxin baan qiraada shaadkeena akhriyay. Warkaa ku dhacay soo maa? وهذا الذي ذكره المصنف هو من أن الحذف من الأول وأن الثاني هو المضاف إلى المذكور هو مذهب المبرد. يا سلام، قالوا لك ماشي. شيخ شيغي وأه أن الحذف من الأول وأن الثاني هو المضاف إلى المذكور. Waxaa isku haystaa qadaca Allahu yada rijla man qaala. Sheekh gabayaagu muxuu yidhi markuu masaladan soo qaatay? Ya wuxuu yidhi yadda mudaaf ilayga waa maqan yahay, miyaysan ahayn? Rijlana mudaaf ilaygeedii meeye? Man de xagee maqan? Man qaalaha, man waayo man qaalaha baa marka waxay u noqotay mid faahfaahinaysa man qaalaha inay horay hee ka maqan tahay. Warkaa shiiku qaatay Mubarad baa qaba. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Ayib, ana alxadfa tuurida min alawali bay ka ahaatay, yacni yadda baa wax ka maqan yihiin. Wa ana athaani kan labaadna huwa almudaafu ila almadkuuri, mudaafkan ma garanaysaa hore dambe oo rijlana yah huwa almudaafu ila almadkuuri, kan wax loo tiiriyo man qaalaha loo soo tiiriyey waa isaga. Wamadhabu siyo waxa weeye ana alasla, asalku waxa weeye sideedaba dhegeysta, qadaca Allaahu yada man qaalahaa rijla man qaalahaa, saas weeye asalku. Waa ku dhacay soo maa? Ayib, haye, intaas waa la ogaa. Faxudifa waa la tuuray maa udiifa ilayhi rijlun, rijlun wixii loo tiiriya meesha laga saaray. Maxay noqotay? Qadaca Allaahu yada man qaalahaa rijla, saasay noqotay. Ayib, uma kadibna uqxima waa lagu soo ciriiriyey, waa lagu soo kakebiyey, rijlu baa lagu soo kakebiyey bayna almudaafi oo yadda ah iyo walmudaafi ilayhi huwa man qaalaha ah, rijla baa lagu soo kakebiyey. Fasaara markaas waxay noqotay qadaca Allaahu yada wa rijla man qaalaha. Muxuu ka wadaa macnaha? Yacni man qaalaha yaa ujeedid hee laysat mudaafatan ilaa rijl, rijl ma laha, rijlkeedii meeye? Wuu qarsoon yahay. Yaa iskale? Yad baa iskale buu ka wadaa. Waa lidkii hee, lidka hee, lidkii Mubarad weeye. Mubarad muxuu leeyahay? Yad bay ka maqan yihiinoo man qaalaha rijli baa iskale. Sidee muxuu yidhi? Man qaalaha waxaa iskale yad, rijlna waa la tuurayoo maadaama dhawaaqiina uu ful xumaaday baa lagu soo ciriiriyey meesha. Markaa u dhacay soo maa? Facalaa hada sida haddii lagu wado yakuunu alxadfu min athaani, kan dambe waxa ka maqan yihiin, laa min alawali kama maqna. Wa calaa madhabi mubaridna bilcagsi weeyaan. Qaala bacdu shuraaxi alkitaab: وعند الفراء يكون الاسمان مضافين إلى من قالها. وعند الفراء markii la fiiriyo يكون الاسمان labada magac waxay noqonayaan mudaafayni, labada loo tiiriyey, ilaa man qaalahaa loo tiiriyey. Walaa xadfa fi lkalaami, kalaamka Mubarad wax xadfiga kuma jiraan, laa min alawal wala min thani, yani tanaasuc baa ka dhex dhacaya buu leeyahay Mubarad. Muxuu leeyahay? Meesha tanaasuc baa ka jira, labadii isku haystaan. Soo ururi wuxuu qaacidada qabo. Qaacidadu maxay leedahay? Ya haddii mudaaf ilayga la tuuro waa in la helaa hee cadfin wa idaafatin ilaa min hal xaba isku yihiin, in lagu cadfo mid hee u tiirsan waxa meesha ka maqan wax lamida wax wata. Markaa u dhacay soo maa? Qaacidadaas. Faslun Faslu mudaafi shibhi ficlin maa nasab mafcuulan aw darfan ajis walam yucab. Baabkii sida lagu wado maxaa meesha soo baxa? Maxaa ka muuqda meesha? Mudaaf iyo mudaaf ilayhin hee wax lasoo baabkiisi muxuu soo baxaya? Qadaca Allaahu yada man qaalahaa bes saasa leen ku ahaa in rijli hee maxaa soo baxa soo mahay. Halkaas ka cambaqaaday, wuxuu yidhi marba haddii wax mudaaf mudaaf wax soo dhexgeliyey, maxaa banaan la soo dhexgelin karaa mudaaf iyo mudaaf ilayhi? Xagga inuu ku duuluu rabaa hadda. Faslu mudaafin, mudaaf sawcidii, mudaafkaasoo shibhi ficli, ficil mid u ekaaday ah, maa nasaba lagu sooco wuxuu kordhigtay, mafcuulan xaaluu u noqday kaa la kordhigay, aw darfan xaaluu yahay kaa la kordhigay, ajis ku bannee arrinkan. Walam yucab lamana hee, walam yucab loomana aaba yeelo wey, loomana hee. Qul maa yacbau bikum rabbii lowlaa ducaa. Faslu mudaafin, mid la tiiriyey soocidii, kaasoo shibhi ficil, ficil u ekaaday. Mudaafka wax laga soocayay waa mudaaf nooceeya? Ficilka u ekaaday. Maxaa lagu soocayaa? Maa ay aladii kii lagu soocayo nasaba hee uu kordhigtay, huwa isagu kordhigtay, mafcuulan xaaluu yahay kaa la kordhigay, aw darfan xaaluu yahay kaa la kordhigay. Arrinka sidaas hee ajis banee, walam yucab lamana abayeelo, hao abayeelin wey. Ayib, intaa waa masalada. Faslu yamiini, dhaar soocideed, mudaafkii mudaafkii lagu kala sooco. Wadiraaran, faslu yamiin fasluu geliyey, laynka hore la socota. Wadiraaran, mid ma garanaysaa laga maarmaanana xaal ee tahay ayaa wujida la helay biajnabiyin, mid ajnabiya in lagu kala soocay, aw amase binactin lagu kala soocay, aw amase nidaa'in lagu kala soocay. Halkan wuxuu isugu kala daray sida maxaa sharciya qiyaas ah oo mudaafka iyo mudaafida kala dhex geli karaa, maxaa qiyaas ahayn laakiin dantu keentay. Mafahant sooma? Faslu yamiini, daar in wax lagu kala soocaa, kadalika kalmadkuur oo kale wey. Warkeeda jar, warkaa ma jarta. Wadiraaranna xaaluu yahay mid khasab ah ayaa wujida la helay biajnabiyi in wax lagu kala soocay. Ajnabi yani erey ajnabiya oo labada erey midtoon ahaa oo ahayn, aw binactin ama tilmaan lagu kala soocay, aw nidaa'in ama hee nida lagu kala soocay. Soo ururiyo, maxaa la ogol yahay sida qiyaaska in lagu kala sooco mudaaf iyo mudaaf ilayh? Mudaafku wuxuu ku camal falay waa lagu kala sooci karaa mafcuulkiisii, darafkiisii, jaari majruurkiisii, amase waxaa lagu mudaaf la kala dhex geli karo qiyaasa hee dhaarta. Intaas waa wax la tartay. Maxaa aan caadi loo marka la isticmaalayo aan la gelin karin, markay dantu keento la gelin karaa buu ku yidhi tilmaan iyo hee iyo dhawaaqi. Ajaasa almusanif wuxuu ogolaaday an yufsala in la kala saaro fi likhtiyaari, fi xaalati alikhtiyaar marka la joogo, bayna almudaafi aladii huwa shibhu lficli, mudaafkii shibhu ficliga ahaa, walmuraadu bihi ficilka ku eka maxaa laga wadaa? Waa masdar iyo wasnu faacile, iyo walmudaaf ilayhi in lagu kala saaro bimaa nasabahu lmudaafu, waxa soo kordhigayaba isagaa kordhigaya, oo min mafcuulin bihi, mafcuul bihi ah, aw darfin ah, aw shibihi ama shibhu darfi ah, waa jaar majruurkii. Mithaalu maa aladii kii tusaalihii fasala uu kala soocay fiihi kaa dhex baynahumaa, fusila in lagu kala soocay fiihi kaa dhex baynahumaa bimafcuuli mudaafi, qowluhu tacaala wey. Wakadalika sidaa daraaddeed ayaa zuyina loo qurxiyey likathiirin min almushrikiina qatlu awlaadahum shurakaa'ihim, qatlu awlaadahum shurakaa'ihim. Qiraa'adan maxay tahay? Qatlu awlaadihim, qatla awlaadihim shurakaa'uhum. Wakadalika zayana, saas wey macnuhu, taayadu zayana wey zinatana zuyina.
Qatlu naa'ib faacil ba ka dhiganaysa. Wakadalika zayana likathiiri min alqatla awlaadihim shurakaa'uhum. Shurakaa'uhum taayada shurakaa'uhum ba faacil soo noqonaysa. Qatlu awlaad, qatlu waa hadda waa naa'ibulfaacil, zuyina naa'ib faacil u tahay. Qatlu mudaaf, shurakaa'ihimna waa mudaaf ilayhi. Qatlu shurakaa'ihim macnuhu saas weeye. Qatlu shurakaa'ihim masdarkaas faacilku shurakaa u qaadanaya waa masdarun mudaafun lifaacilihi, waa masdarun mudaafun lifaacilihi. Qatlu shurakaa'ihim. Awlaadna maxaa weeye? Waa mafcuul. Yaa mafcuul u qaatay? Qatlu waa mafcuul. Marka waxaan leenahay awlaad waxay soo kala dhex gashay bayna almudaaf waalmudaaf ilayh, mudaaf oo qatli ah iyo mudaaf ilayh ah shurakaa'ihim. Maxaa u ogolaaday? Ya waxa u ogolaaday dhahaysaa mudaafka ayaa ku camal falay. Eg laba egood. Kow waxaa leedahay mudaafka ayaa masdar ah, mudaafka ayaa shibulficliya, shardiga ma buuxisay. Ya mudaafku shibulficil noqdayna awlaad wuxuu u qaatay mafcuulan buu u qaatay. Saa daraadda ayaa keentay hee in loo ogolaado mudaafka iyo mudaaf ileyga in la kala dhex galo. Fii qiraa'ati ibni Caamir oo ah binasbi awlaad wa jari shurakaa ah. Ayada waa masala gaara, taayadu kuma jirto. Wa mithaalu maa fusila fiihi bayna almudaaf mudaaf ilayhi bidarfin, darafkaasoo nasabahu lmudaaf. Dee nasabahu maxay tahay? Maxal ahaan buu kordhigay ilaan duruufta mansuuba way soo maaha. Ya duruufta mansuuba waay maxal ahaan. Alladii kaas huwa masdaru maa xukiya can bacdi man masdaru maayi alladii masdarkii xukiya laga soo warmay can bacdi man cid qayb ka mid ah yuuthaqu lagu kalsoon yahay bicarabiyati lagu kalsoon yahay asagoo dhahaya tarku yawman nafsika wa hawaaha sacyun laha fiihee fii radaaha. Tarku yawman nafsika ay tarku nafsika, naftaada inaa u daysa yawman maalin inaa ka tagto naftaada ayada iyo hee wahawaaha iyo waxay jeceshahay yaa sidaasi sacyun waa u dhaqaaqid lahaa loola dhaqaaqay naftii fii radaa halaageeda, halaageeda lala aada wey macnuhu. Naftii waxay jeceshahay isku daysid maalin adduun badan bay kuu rogeysa. Marka tarku yawman, tarku waa masdar, taraka yatruku tarkan waa masdar, waa facala, facala masdar facala mutacadiyada facala bay noqotaa. Masaajidka soo socota dhoway soo soconaysaa iyadoo la yaab dee la socotaa. Marka tarku yawman waxay wadarfu mutacalliqun bimacduufin taqdiiruhu kaa'inan hee yay ku cadfan tahay bilmasdari tarkan bay ku cadfan tahay. Markaa ku dhacay soo maa ayadoo darf. Marka tarkan waxaa dhahaysaa tarkan mudaaf, yawmana waa mutacalliqun bitarkin baa dhahaysaa, nafsikana waa mudaafun ilayhi litarki oo shiiqa waa kala saartay. Waxaa leeyahay tarki waa shibu ficliya, si ficli waxay ka tahay masdar, waxayna ku camal fashay daraf, darafka inay ku camal darteed baa lagu ogolaya soo dhex gasho. Ayib. ومثال ما الذي فصل فيه بين المضاف والمضاف إليه بمفعول. المضاف المضاف الذي مضاف هو اسم فاعل قراءة بعض السلف فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله. أمي قرية مخلف يا تي قرية ثانية يا مخلف وعده رسله ساذا معي أمي قرية وعدين la koriyaa la rabaa sheekh rusul in hoos dhigaa la rabaa. Saa idin qoray leenkii wuxuu wadaa dee eeg fiiri binasbi wacd wa jari rusul baa la rabaa. Tiina caya teena qiraa'ada naaqisayna idinku. Falaa taxsabana allaha mukhlifa wacdahu rusulihi saas u akri qiraa'adaas. Haye qiraa'atu bacd salaf. Marka mukhlifa rusulihi saas weeye. Mukhlifa rusulihi maxaa soo dhex galay? Wacd. Muxuu yahay kan marka? Bimafcuulin mudaaf.
Wacdee mafcuul u tahay mukhlis, ismu faacil dee. Mukhlis maxaa weeye? Ismu faacilin yacmalu camal alficil, yarfacu alfaacil wayasibu mafcuul. Wacdina waa mafcuulkeedii. Faham soo ma? ومثال الفصل بشبه ظرفنا قوله صلى الله عليه وسلم في حديث أبي الدرداء: هل أنتم تاركو لي صاحبي؟ هل أنتم hee taarikuu lii saaxibi, war saaxiibkii ma ii deynaysaan? Abubakar miyaa horta? Saasaa rajeynaya inuu ahaa. Saaxiibkii ma ii deysaan? Allah waa yaab, saaxiibkii ma ii deysaan leeyahay. Daraja culus baa loo dhiibay, waa gaashaanle culus wey. Hal antum ma tihidiin taarikuuna bay asalku ahaa. Ma fahamsan? Taarikuu saaxibii saas wey asal. Ha u malayn taarikuu in lii loo idaafeeyey, saa looga jara nuunta, ha u malayn. Taarikuu saaxibii lii wey macnuhu. Marka lii xagee la keenay? Dhexda. Sababta loo keen taqaana taarika ku camal falaysa dee, taarika qaadatay oo la soco. Lii xagee loo celinaya? Hal antum ma tihin taarikuu mid ka tegaya, mid oga tegaya, lii aniga mid oga tegaya, saaxibii saaxiibkay. Marka lii darafka jaamjurkaasi mutacalliqun bitaarikuu buu ku tacalluqaya. Ma fahamsan soo maa? Waay. وهذا معنى قوله قول المصنف فصل مضاف إلى آخره. Intaa kuusoo macnay macnaheedu. وجاء الفصل wuu yimi أيضا في الاختيار بالقسم buu ku yimi. Xakalkiisa wuxuu ka soo guuriyey: هذا غلام والله زيد. هذا kan غلام زيد wey wallaahi, saas way macnuhu. Marka wallaahi qasamkii baa lasoo dhexgeliyey. ولهذا ayaa qaala musanif wuxuu yidhi: ولم يعب, yaa salaam, faslu yamiinin. Marka hore faslu yamiinin waxaan ka dhignay mubtada cusub baan ka dhignay. Walam yucab naa'ibul faacilka fasl noqonaya. Walam yucab looma aaba yeelo, yani mushkilo looma arko wey, waxba yaan laga soo qaadi. Faslu yamiinin dhaar wax lagu kala soocay taas. Walam yucab faslu yamiinin waashaara biqowli wadiraara wuxuu ku tilmaamay wujida ilaa annahu qad jaa alfaslu inuu soo arooray kala saarid bayna almudaafi walmudaafi ilayhi fi daruurati keliyada hee ay baanta adkaato. Maxaa lagu kala saaraya? Biajnabiyin, mid ajnabi ka ah, min almudaafi ajnabi ka ah, yani faacil mafcuul maaha, soo qabadee, darafku maaha, jamcu maaha, tilmaa isheegtii hadda dhaar ma aha. Waka وبنعت المضاف وبالنداء. في مثال أجنبي قول الشاعر: كما خط الكتاب بكف يوم، بكف يوم يهودي يقارب أو يزيل. كما خط قول ما يطلع كما خط sidii loogu qoray alkitaabu kitaabkii loogu qoray bikafi yahuudiyin loogu qoray wey, yahuudi gacantiis, yowman maalin, yahuudigaasoo yuqaaribu marna sadarada isku dhaweynaya, aw yuziilu marna sadarada kala fogeynaya. Yani farxumadiisa yahuudi kitaabu qoray marna farta sa ah yani isugu dhaweynaya, marna kala fogeynaya oo kalaaba moodaa wey. Marka bikafi yahuudiyin bahed bikafi yowman, yowman xagee la geenaya? Fafasala wuu kala saara, biyowmin wuu kala saara, bayna kafi wa yahuud, wahuwa ajnabiyun min kafi, ajnabi bay ka tahay, liannahu macmuulun liquta yowman yaa iskale, khudadii waa iskale. Kamaa khuta suu u qoray alkitaabu, kamaa khuta alkitaabu sidii kitaabkii loo qoray yowman maalin maalmaha ka mid a bikafi yahuudiyin. Marka yowma mutacalliqun biquta, meeshan shaqaba kuma leh, ajnabi waaye. Marka daruuradaa keenta dhici. Wa qowli shaaciri: najawtu waqad balla almuradiyu sayfahu min ibni abi shaykhi labaadixi taalib. Mucaawiya dhahaba, Mucaawiya baa laba la yiriyo markii loo tusay saddexdii Mucaawiya, Camr ibn Caas iyo Cali bin Abi radi allahu canhu, dhammaantood nimankii khawaarijtaha u tashadeen inay hal habeen ku fuliyaan dil Cali, waatuu ku baxay gacantooda, saas soo maa? Khawaarijta gacantooda ku baxay nimanka Cali kama ogaansanay. Muxuu yidhi? Yaa darbatan min sayfi maa yuraadu laha ilaa hee ilaa kida min araxmaani ridwaana Yaa darbatan min sayf maa yuraadu biha buu Allah Allah seef lagu dhuftay, yaa layaab badan taasoo maa yuraadu biha aan loo jeedin ilaa min Allahi min ibtidaa maxaa daye ridwaan yani seeftaan ku dhuftay bi wax kaloo looga jeedin Allah karabi yaa darbatan haa ilaa liyabluqa min dil carshi ridwaan soma yaa darbatan min taqiyin miya yaa darbatan min taqiyin ma araada biha ilaa liyabluga min di raxmaani ridwaan inkaari dhacdo. Yani markii mafaahiimtu qaldanto saxaabadii baa janno lagu doonayaa. Abta ayagaa jannada laga soo gelay, kuwaa jannada ku doonanaysid ayagaaba garanti u haysta inay janno gelayaanba, ama jannaa ku doonanaysaa. Inkaar buu qabay maxaa magaciisa Cabdiraxmaan bin Muljim miyuu ahaa? Markaa Camar buu ka badbaaday shirqoolka. Ninka saxaabigii Mucaawiyana waa ku dhacay, laakiinse uma yani dhaawac buu noqday. Waa fahamta sooma? Marka wuxuu leeyahay najawtu waa badbaaday, walaxaal baan badbaadiyey qad balla uu qoyay almuraadiyu kii danta lahaa sayfa uu ku qoyey min ibni abi sheekhi alabaatixi banaanka Maka sheekheedi wiilkiisii yaa Cali ahaa daalibi ahaa de min ibni abi sheekhi alabaatixi daalibi ahaa markii uu ka qoyey seeftiisa anugu waa ka badbaaday buyi. Marka wuxuu ka daliishanaya min alasl wuxuu ahaa min ibni abi Taalibin. Muxuu soo geli markaa? Sheekh alabaatixi soo geli sheekh alabaatixi min abi Taalibin sheekh alabaatixi. Marka sheekha abaatixadani ibnu abi sheekh yani siduu isugu xirnaa meesha ajnabi bay ku tahay. Wa qowli shaaciri mafaahiimta weligaa caqiida xumada ya wuxuu leeyahay alaslu min ibni abi Taalib yahay ibnu abi Taalib waqad balla almuraadiyu sayfahu min ibni abi Taalibin saas ahay. Ibn abi mudaaf aalibna mudaaf ilayh way macnuhu. Marka sheekh alabaatixadani dheeraad bay ku tahay meesha. Marka wuxuu leeyahay fafusila fiihi bayna almudaaf wahuwa abi walmudaaf ilayhi wahuwa aalib binacti lmudaafi. Abiigan tilmaan uu leeyahay ayaa waxaa lagu kala saaray abi mudaaf ah iyo aalib mudaaf. Aabahan ka yahay aabbahaasoo sheekhi abaadixi banaanka marka sheekha uu ahaa. Marka nacta lagu kala saara meesha waa fahamta sooma? Tusaalaha waa tusaale nacti. Wa qowli shaaciri walain xalaftu calaa yadayka la axlafanna biyamiinin asdaqa min yamiinik muqsim. Walain xalaftu haddaan dhaaranayo calaa yadayka hortaadaan ku dhaaranayo anugu la axlafanna waan dhaaranaya oo dhaaranayaa biyamiini hal hoos dhig baa la idin saaraya ya hal xab soo saaray aniga laba idin saaray biyamiini asdaq biyamiini dhaartaasoo asdaqa ka run badan min yamiini dhaartaada ka run badan oo muqsimi oo toosan. Yani asal wuxuu ahaa biyamiini muqsimi cafwan mid dhaaranaya dhaartii baan dhaaran lahaa kaasoo asdaqa min yamiinika. Marka maceena kala saara maxaan wala in xalaftu haddaan dhaaranayo calaa yadayka hortaadaan ku dhaaranayo la xalafanna waan ku dhaaran lahaa biyamiini muqsimin mid dhaaranaya dhaartii kaasoo nooceeya dee kaasoo asdaqa ka run badan hee min yamiinika dhaartaada ama biyamiini dhaar dhaartaasoo asdaqa ka run badan min yamiinika dhaartaada. Macnuhu soo ururiyo asdaqa min yamiinik waa nactun lilyamiin yamiin baa iskale yamiinta mudaaftaa ayay tilmaan u tahay. Kadib markii ay tilmaan u noqotay Ayaa muqsimina mudaaf ilayh noqotay. Saa la socdo. Marka meesha markay micnaynaysa daba mara daarat. Alaslu faa biyamiini muqsimin asdaqa min yamiini, saasuu ahaa. Wamithaalu nidaa'i qowlu shaacir weeye: Wifaaqa kacbu bujayrin, saan idin qoray ya laka min munqidin laka min tacjiili tahlukatin waalkhuldi fii safara. Yani waxa uu ka hadlayaa, waxaa loo gabayga waxaa loo tirinayaa Suhayl bin Kacab, Kacab bin Zuhayr maaha, Kacab bin Zuhayr soo maahayn, Zuhayr bin Abi Sulma wiilkiisa, so Kacab ma ahayn, so Kacab ma ahayn. Kacab baa loo tiri, waxaa leeyahay Kacabow laynkii Bujayr qabo. Bujayr markuu kasoo horay islaamo, marka Kacab markii gaalka ahaa nabiga uu maagi jiray hooyada, marka xilli wal xaram waxaa la yihi hala dilo, lagu fakaray faqiirka meelaha su'aal dadka maxaa ku dhacay? Marka fariin baa loo soo qoray, weli waalidkii soo qori jiray, war meel aad ku badbaadaysa adduun iyo aakhira ku jiro inaan leynka Nebi Maxamed soo raacday mooyaane. Waatuu markay soo hoogtayoo yidhi ammaan waa la siinayaa ninka, waa la siinayaa. Kadibna dacwaadka la saaray gabayga siiyey. Waxaa ku dhacay soo maa baana su'aal guriga waaye. Wifaaqu idin godayaa wifaaqu bujayrin, saas way macnuhu. Wifaaqu bujayrin, Bujeyr inaa waafaqdo ayaa kacbu, yaa kacbu, kacabow, munqidun laka kuu ah badbaado kuwaa laka adiga. Maxay ka badbaadinaysaa? Min tacjiili tahlukati, halaagsamid soo dedejinteeda, iyo walkhuldi wa tacjiili lkhuldi, iyo hee soo dedejin lasoo dedejiyo waarid fii saqarada ku waaray. Labadaba maxaa ka badbaadinaysa? Hee wifaaqu kacbin, Kacab hee waa ficli raacidiisa. Wifaaqu bujeyrin baa Bujeer raacidi, wifaaqu bujeyrin, Bujeer raacidi. Yaa kacbu, kacbu xudifa xarfu nidaa, yani saa u fahan, xudifa xarfu nidaa, kacbu naadaa, xudifa xarfu nidaa'ihi mabniya cala dam fi maxalli nasb. Wa qowlu shaaciri: kaana birdowna abaa caasimi zaydin ximaarun duqa billijaami. Kaana birdowna abaa caasim, kaana birdowna abaa caasima, abaa caasima zaydin, kaana birdowna waxaaba moodaa faras xumaha zaydin zayd, birdowna zayd kaana birdowna zaydin zayd faras hee maxaan dhahnaa birdown waxa weeye faraska gaaban oo lugaha balbalaaran oo yani waa faras ay lahaayeen nimanka farisiyiinta, fardahooda birdoon buu ahaa, yani faras ka duwan buu ahaa faraska carbeed. Fahamta soo maa? Faras gaaban burburan buu ahaa, lugo waaweyn birdoon baa. Wuxuu yihi kaana birdowna zaydin zayd faraskiisa xun waxaaba moodaa abaa caasim, yaa abaa caasim, abaa caasim ow, waxaaba moodaa ximaarun dameer duqa afka loo geliyey bilijaami xakame. Farasku farasba maaha, waxay moodaa dameer afka hogaan loogu xiray, xakamo loogu xiray moodaa. Waaya alaslu kahaa wifaaqu bujayrin yaa kacabu, wa kaana birdowna zaydin yaa abaa caasim. Almudaafu ilaa yaa lmutakalim, yaa mutakalimka wixii loo tiiriyey. Aakhira maa udiifa iksir hoos dhig. Aakhira maa ay ladii kii gadaashii hoos dhig udiifa loo tiiriyey lilyaai yaa mutakalim loo tiiriyey. Goormaad hoos dhigaysaa? Idaa lam yakun hadduusan ahayn kaa aakhirkaa muctalan, hadduusan ahayn muctal. Ka qowliki wiya dhahaysid karaamin, raamin oo kaleeto iyo waqadan, qadan oo kale. Raamin waa tuurid, ramaa raamin ismu faacil. Qadan, qadanna waxa weeye qadal cayn, isha waxa gala. Aw amase yakun uusan ahayn Kabnayni, ibnayn oo kale, iyo wa zaydiina, zaydiin oo kale. Zaydiin idin qoray idinka ya zaydiina sidin qoray wa zaydiin, aniga wuxuu qoraya zaydeyni, zaydiina oo kale. Fadii kan tan jamiicuhaa dhammaanteed alyaau ya'dii bacdu, ay bacda bacda maxaa la sameeyey? Bacdu yaa icraabaya bacdu mabniyu calaa darfi, maxaa waa markii mabniga ahayd. Bacdu maxaa la niyeystay xagga? Xudifa allafdu wanuwiya almacnaa. Marka macnaa isa kasta bacda dalika aad ka dhigi kartaa halkan soo maa. Fadiitan jamiicuhaa dhammaanteed alyaau ya'dii bacdu intaa kadib fatxuhaa fatxulyaai uxtudiya waa la qaaday, leynkaasaa la qaaday. Laakiin maxaa isdabagalay? Dii jamiicuhaa ee alyaau bacdu fatxuhaa uxtudiya. Xagga masalo kale wuxuu yidhi sharaxa ku aqrin doonaa hal mar aan gabaygaas. Wuxuu yidhi iksir hoos aakhira maa iladii kii aakhirkii hoos gulaamun soo kuma ahayn yaa aakhirkiisa hoos dhig. Goorma? Ay iladii kii udiifa liya loo tiiriyey. Goorma hoos dhigaya gulaam aakhirkiisa? Idaa lam yakun hadduusan ahayn muctalan, hadduusan xanuunsanayn. Muctal hadduu yahay hoos dhigay yani wakan soo maa. Karaamin oo kale muctal buu siiyey, muctalkii buu tusinaya, muctalkii buu tusaale kaa siinaya. Karaamin iyo qadan oo kale, kuwaas oo kale wixii aan ahayn aakhirkooda hoos. Aw amase yakuu hadduu ahaado kabnayni oo kale, ibni maxaa musanade, iyo wazaydiina oo kale. Afar xaalo marka muctal waa saddex xaalo: muctal, raam iyo qada oo kale, iyo ibnayn iyo zaydiin oo mudakaru saalim iyo muthana iyo muctal. Saddexdaas fadiidkaa taa saddexdaas uu sheegaya, saddexdaa jamiicuhaa dhammaanteed alyaa ya-da bacdu intaa kadib fatxuhaa hee kordhigee kordhignimadeedu uxtudiya waa la doortay. Marka halkan icraab culus bay kaa rabtaa. Dii maxay noqonaysaa? Mubtada qabarkii meye ya uxtudiya waa la doortay. Haye, soo baaray qaabtay. Haddii jamiicuha maxay noqonaysaa marka? Faacil baa ka dhigaysa, faacil hormar xee ku aragtay ya watudqamu waa la isku dhuftaa alyaau ya-dii baa la isku dhufanayaa fiihi ku jirtay iyo wal waawgoodii baa la isku dhufanayaa. Wa in haddii dumma la hoos dhigo la godo maa iladii la godo qabla waawin ka horeeyey faksir hoos dhig hu hoos dhig yahuni nutqu dhawaaqo ha sahlanaadee. Wa alifan wasallim nabad yeel alifan alif nabad yeel. Wa fi lmaqsuuri wasallim nabad yeel alifan alif nabad yeel meelay ku jirtee waa mas'alo. Wa fi lmaqsuuri kii la qasriyeyna can hudaylin waxaa ka soo aroortay inqilaabuhaa iyo aliftii rogideed yaa-an loo rogayo. Amase wa fi lmaqsuuri maqsuurkiina waa ism maqsuurka ah can hudaylin reer hudayl xaggooda inqilaabuhaa in la rogo yaa-an loo rogo xasanun weeye. Marka inqilaabuhaa yaa-un xasanun jumlo cusub ka dhigo, markaa khabar waxay noqonaysaa wa fi lmaqsuuri can hudaylin wa fi lmaqsuuri macnaha wa fi lmaqsuuri waa masale cusub yani wa alifan wasallim nabad yeel alif, yani alif markaa keentid meeshii oo Yaa mutakalim keenaysid, alifta ha tuuri. Xagee alif imaanaysaa? Meel kastoo alif ay timaado, muthani alif ku timaadaa, mid iska maqsuura aliftiisu ma jiro. Mar kastoo aad raacinaysid, maxaa raacinaysaa? Maxaa raacinaysaa? Yaa mutakalim aad raacinaysid, alifta ha tuuri. Fatan soomaa yaa wiilkeygii dhe. Fatiya maada fataaya saa dhe yaa tuurin alifta. Haya, aliftii la tuuriya kasoo aroorta. Wa fi lmaqsuuri, ismiga maqsuurkana hadda alifta laftiisa la sheegaya. Can Hudaylin, reer Hudayl xaggooda, yah inqilaabuhaa inqilaabul alifi yaan in loo rogo xasanun weeye. Ayada agtooda xasan bay ka tahay. Fataaya soomaa yaa u rog, marka yaa u rogtid laba yaa weeyaan isku dhufo, fataya waa soo baxaysa macnaha. Yuksar waa la hoos dhigayaa aakhirulmudaaf ilaa yaa mutakalim baa la hoos dhigayaa idaa lam yakun maqsuuran walaa manquusan walaa muthana walaa majmuuca jamca salaamatin. Afar baa soo baxday soo ma waay. Manquusan xagee buu ka keenay? Aamin buu ka keenay. Walaa maqsuuran xagee buu ka keenay? Adaa buu ka keenay. Walaa muhanan xagee ka keenay? Ibnayni. Walaa majmuucan jamca salaami buu ka keenay? Zaydiina. Mela socotaan gabdho? Qofka gadaal jirta waa qofka Firdaws maxaa gadaal fariisiiyey? Soo galleen. Haye, saddexdaas wixii aan ahayn buu, afartaa waxaan ahayn, kalmufradi, mufradkii oo kale, wixii loo sii ku sheegaya mufradkii oo kale. Wa jamcay taksiiri, wa jamcay taksiiri, labadii jamcee taksiirka ahaa asaxiixayn, iyo wa jamca salaamati sababuu keeni doonay, wa jamca salaamati lilmu'anathi iyo walmuctali aljaari majra saxiix, iyo muctalkii laynkii saxiixa raaciyey, naxwu gulaami oo kale. Gulaam waa mufradkii, qilmaan jamcu taksiirkii weeye, fataaya waxaa weeye almuctal aljaari majra saxiix ka socda. Fatayaati intaan waa jamcan saalimka sax, fatayaati jamcan saalimka weeye. Wadalwii iyo dalwgeygii, wa dabyun iyo dabyun, labadaasa waxay tahay almuctal aljaari majra saxiix. Maxaa yeelay dalwi, dalwun iyo dabyun labada muctal maaha. Dabyun ism manquus maaha, ism manquus baa ism manquus muxuu ahaa? Ismun mucrabun aakhiruhu yaaun laazimatu qablaha kasra. Dabyun ma kasra taala? Yaa ma taala. Oo socda waa dhici karta inuu sarfaha iyo meelaha muctal ku noqdo, laakiinse naxwaha dhexdooda muctal majra saxiixi buu raacaya, ciraabta ayagaa saxiix. Dalwinna waa lamid, dalwin, dalwan, dalwin majra saxiix, dabyuna waa lamid. Marka ghulaam waa mufrad, ghilmaan waa mufrad jamcu taksiir, fatayaatin maxaa weeye? Waana saalim. Dalwiina waa garanaysaa, dalwi dabyina waxa weeye waa muctal, laakiinse aljaari majra saxiix. Ciraabta markii la joogo ciraab caadi oo saxiixa la saaraya, yacni manquus iyo maqsuur toona midna ma aha. Saa u fahan waaye. Maadana sarfi la joogo shan buu noqdaa, shan buu noqdaa, isim xanuunsan shan buu noqdaa. Dabyun bay soo gelaysa, maxaa yeelay aakhirka muctal ku jira, laakiinse icraabta baabu naxwa muctal waxaa noqda wixii ya wata ama alif wata, shuruudiina laga helay, shuruudiina laga helay. Wain kaana muctalan hadduu yahay, faima an yakuuna maqsuuran aw manquusan. Fain kaana manquusan hadduu yahay, manquus buu noqdo. Tusaale soo qo manquusa, qaadi oo kale, udqimat yaauhu ya fi yaa lmutakalim, labada ya baa isku dhufanay, meela socotaan, qaadi iyo ya isku dhufatay, wa futixat yaa lmutakalim, waa la kordhigayaa. Marka maxaa dhahaysaa? Fataquul qaadiyu, qaadiyun rafcan wa nasban wa jaran, icraab caadiya qaadatay. Wakadalika saasoo kale ay tafcalu samaynaysaa bilmuhanaa wa jamci lmudakar saalna ku samaynaysaa fi xaalati aljari wannasbi. Eeg, fi xaalati aljari wannasbi, xaaladda la hoos dhigayo ama la kordhigayo. Muxuu ka reebay? Xaaladii la godiyo.
Fataqul, waxaa dhahaysaa: ra'aytu gulaamii. Aye, gulaamka miyaa laba xaba? Gulaamaan waa musanihi. Wa amaa jamcu lmudakar saalim soo maahan fi xaalati rafci, fataqul, waxaa dhahaysaa fiih jaa zaydiya, kama taqulu fi xaalati nasbi waljar. Walaslu wuxuu ahaa zayduuna lii buu ahaa. Hortaas ogow, zayduuna lii. Kadibna liidii, la'dii iyo nuunkii baa la tuuray, zayduya baa soo muuqatay. Ijtamacat ilwaawu walyaa baa isku kulamay, wa sabaqat ixdaahumaa bisukuun. Tii horaa may qaadatay taymiin ko. Faqulibat ilwaawu yaaan baa loo rogay, uma qulibat idamatu kasratan baa loo rogay, litasixa alyaau, fasaara markaas wuxuu noqday hee allafdu zaydiya. Marka muslimiin inta timaada wey meesha. Haye, maxaa dhahaysaa macallimiintaadii? Macallimiintaydii baa timi, bal dheh jaa mucallimiya baa dhahaysaa. Macnu icraab: faacil marfuuc, calaamatu rafcihi damatu muqadaratun calaa maa qabla yaai lmutakalimi, calaa maa qabla, cala alwaawi almutaqalibati min alyaa baa dhahaysaa. Ilan waa la rogay soo maa? Wowdii meeday? Muslim mucallimuuna bay ahayd. Wowdii meeday? Ya baa u rogatay. Maxaa lagu rogaa saalimka? Wow soo maa? Faacilun marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun, calaamatu rafcihi alwaawu almunqalibatu ila alyaa. Waa kaa dhantay. Kadibna mucallimi mudaaf, yaa almutakalim mudaaf, mabniyu cala fatxi maxalli jar. Kama ku dhacay. Wa ama almuhanaa fi xaalati rafci fatuslamu alifu, alifta waa loo deenaya muhanaa weeshu ku lahaa wa alifan sallimu ku lahaa, alifta u daa. Wa tuftaxu yaa lmutakalim, waa la kordhigayaan bacdahu. Fatuwanaysaa zaydaaya, zaydaaya. Iya, qur-aanka ku jirta soo maaha? Walaa tattabicaan taas waxay tawkiidka cafo wagulaamaaya cinda jamiici alcarab baa qabta. Wa ama almaqsuuru, maqsuurkii, falmashhuuru fii lugati alcarab waxa weeye jaclu kalmuhana, waa fatihii oo kale, jaclu kalmuhana. Maxaa casaaya iyo casaaya wa fataaya wa gulaama wahee meeday wahudeel baa tuqallibu alif, wuxuu rogaysaa yaan u rogaysa, watudqimuhaa fi yaai mutakalim bay ku dhufanaysaa, wa taftaxu yaa almutakalim bay ku dhigaysaa. Marka maxaa dhahaysaa? Fataya, casaya, hada casaya. Maxaa dhahaysaa ciraabteeda? Ya hada casaya, hada waa mubtada, casaya khabar marfuuc, rafci damatun muqadaratun calaa hee cala alif almunqalibati ila alyaa. Aliftan de casaa bay ahayd soo maaha? Alcasaa aliftii ya-da loo rogay bay ku qarsoon tahay baa dhahaysaa. Kadibna casaa mudaaf. Sabaquu hawaya wa acnaquu lihawaahumu fataqaramuu walikulli janbin xisar. Halkan وصلى الله وسلم أجمعين.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.